Muxuu ninkaaga kuu soo wici la'yahay? Muxuu kuu xiriiri la'yahay? Sooma tihid marwo la qabo? Sooma tihid xaas meel degan? Sooma tihid? Maxaa ku dhacay farxaddaadii? Maxaa ku dhacay ninkaagii? Maxaa ku dhacay reereyntiinii? Maxaa ku dhacay familkiinii quruxda badnaa? Maantana aad la tahay qof la nool murugo, welwel, adiga dhan asfahmi la'dahay. Waa su'aalay marwalba maskaxdaada isweydiinayso, haddana jawaab aa u la'dahay oo aad meelaad u qaada la'dahay, soo maaha? Anaa jawaabta ku siin doonee. Saddexdan arrin midkood ayaa macquul ahee, fiiriba midka ay tahay. Arrinka koowaad, waxaa laga yaabaa inay farxaddiinii, reereyntiinii, wadajirkiinii ku dhacay il. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad Allah niga siiyo. Famil badan ayaa la il daran, qaarna maanta gurigooda waa burburay. Mataqaanaa, shalay faraxsanaayeen, baraha bulshada isu dhigayeen, xaalku okey ahayd, laakiin maanta dadka waxay waaye dadka isugu neceb. Gabadhii lama soo wacayo, mala soo xiriirinayo, layskama warhayo, layskuma faraxsana, haddana waa la qabaa. Middaas waaye. Midna waxaa jirto dad inay jiraan cadow ah, xaasidiin ah oo dumar ah, ay sameeyeen asixru tafriiq. Waa arrin jiro maanta zamanka la joogo. Dumarka raggayaa badan, mataqaanaa, dumarkaa badan. Gabar kasta waxay rabtaa inay nolol qurux badan hesho, inay nin ayada koolkooliya inay hesho. Haddii weysane, Soomaali waxay dhahaan cadyahow ku cun ama ku ciibay ama ku ciiday, cadyahow ku cun ama ku ciiday. Waxaa laga yaabaa inay markaasi kuwa saasoo kale ay sameeyeen, wayna dhacdaa arrinkaas. Arrinka ugu dambeysana, waxaa laga yaabaa dad xasad inay jiraan oo labadiina dhexdiina inay xumaan dhexdiina inay afuufaan, ama labadiina xumaan inagu maaragtay mid walbo dhexdiina ay ku dhex abuuraan inay jirto. Haddaba haddii aad rabto faahfaahin dheeraada, waxaa la soo xiriirtaa lambarka profilka saaran xarunta Baabulcilmi. Waxaa heli doontaa talooyinka ugu wanaagsanaa, ama waxaa booqataa YouTube-ka Baabulcilmi si aad u heshid talooyinka ugu quruxda badnaa. Allah ku barakeeyo.